Colaadda waxay ka bilaabmi doontaa oo dhaqso uga bilaabmi doontaa min Qorilugud ilaa iyo Ceerigaabo. Waxaan leeyahay, haddaad dadkiina qandaraas ku soo qaadateen Xasan Sheekh bixiyo, sife kasta ha idiin geyse. Waxaan arkayay nin garaadoo hadlay oo shirka ka hadlay oo yidhi Ilaahay baanu ugu dhowaanaynaa. Waxaan arkayey nin la yidhaahdo Sheekh Aadan Weli oo intuu fidoodo yidhi dhiigga reer Sheekh Isxaaq waa ibaax. Annaga culimmadii uu hogaaminayay Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame ee noo timi, dadkaa dhiiggooda waa xaaraanay, nabad kula noolaadaa la yidhi. Heshiiskii afar beeloodkii hore aanu ku fadhinay annagu kamaanu bixin, magaaladana maanu weerarin. Waxaan doonayaa inaan cid walba u sheego, haddaa janno lagu helayo iyo haddii aynu cadaab ku mudanayno, go'aankaa qaadateen ee qadhaadh ee suldaankii nabadda ee Suldaan Siciid Cabdisalaam go'aamiyey waanu u ladhaynaa, waanuna idinla qaadanay. Xukuumadda Somaliland waanu ognahay, waxaan aada uga xunnahay inuu shirkaasi dhaawacay nabaddii madaxweyne Ciro uu ka shaqaynayey ee shalayto wasiiradii iyo xildhibaanadu soo diray Ceerigaabo kaga dhawaaqeen. Waxay nabaddaasi dhaawacday qowlkii shariifka ahaa ee madaxweyne Deni uu kaga dhawaaqay meesha la yidhaahdo Boosaaso ee uu nabadda ku jeediyey oo yidhi war Ceerigaabo nabad ha loo qaado, war Ceerigaabo nabad ha loo ogolaado. Cid kasta oo nabadgelyada danaysa waxaanu sheegaynaa go'aankaas inaannu xaggayaga nabad u fadhinay. Saacaddaa laga bilaabo waxaanu u diyaar garoobaynaa dagaal, waxaanu u diyaar garoobaynaa difaaca dalkayaga. Waxaan leenahay beelaha Dhulbahante dal nagama dhexeeyo. Fiqifiliyay ku leeyihiin gobolka Fiqifiliye way joogaan. Ceerigaabo hadday guryo ku leeyihiin, guryihii aanu ku lahayn Muqdisho, Xasan Shiikhow, haddaad colaadda abaabulayso, Ceerigaabo waxay ka dhigan tahay guryihii aanu ku lahayn Muqdisho ee Kaasa Balballaare iyo Hodan iyo Bakaaraha iyo Howlwadaag aanu ku lahayn. Waxa weeyaan colaaddii markaan ay dhacday, Isaaq xoolahoodii way iibsadeen. Waxaan leenahay 80, 50 kilomitr baa Dhulbahanta Ceergaabo u soo jiraa, Warsangelina wuxuu soo jiraa 65 kilomitr. Magaalada cidina idinkama sheegan, intaasaa u jirtaanana ma ogoleen. Waxaanu ogolaanay afar beelood inaynu ku qaybsanno. Maanta waxaan idiin sheegaynaa deegaanka Ceerigaabo ina kama dhexeeyo, cid kasta ha maqasho. Xasanow, Xasan Sheekh Maxamuudow, deegaanka Ceerigaabo nagama dhexeeyo. Guryaha uga dhisan hadday iibsanayaan iyo hadday halkoodaa u dhisnaanayaan oo kiraysnaanayaan, diyaar baanu lanahay. Laakiin mar hadday go'aamiyeen inay Ceergaabo dagaal ku soo noqdaan oo na xasuusiyeen dhacii iyo dagaalkii dhowr iyo siddeetankii Ceergaabo ay ku soo qaadeen, maantana kii mid la mida ay soo qaadayaan, qurbajoogga iyo dadka ganacsatada ah iyo cid walba waxaan leeyahay dhaqaalihiinna fura, dalkiinna iyo dadkiinna saa u difaaci lahaydeen. Harti qura ma aha, Dhulbahantiya Warsangeli maaha. Xasan Shiikh baa hubaynaya, Xasan Shiikh baa dagaalkaa iyo dhiiggaa daadanaya ka shaqaynaya, doorashuu ku doonayaa. Deni iyo Puntland inuu kula dagaalamuu doonayaa. Nabaddii caana waan jeclaayay, candho dameeraad markay galeen baa nacay, maadaama raggii aanu haweynaa ay ugu horreeyeen Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo raggii dhigooda ahaa ee garbahooda ahaa ay colaad qaateen oo ay taladay u guurteyn lahaayeen janannadiisu soo hor fadhiisiyeen. Beelaha reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay xidha albaabada nabadda,